Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, meel kastoo maqalkayga iyo muuqaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hibada iyo Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan xarunta dhexe ee telefishanka Xoriya ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaba barnaamijka Hibada iyo Hal Abuurka waxaa toddobaadkan igu martiya Muniir Ismaaciil Cumar. Ugu horeyn Muniir, kusoo dhawow barnaamijka Hibada iyo Hal Abuurka iyo telefishanka Xoriyaba.
Waan ku dhawahay walaal, waad mahadsantahay.
Ugu horeyn Muniir, waxaad noo sheegtaa halkii aad ku barbaartay.
Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa walaal, iyadaana ku barbaaray, inta badan nolosheedan halkan aan ku qaaday.
Waa tahay. Waxaa jirta Muniir oo maanse la idhaahdo Tusaale Adigu Ii Noqo. Maansadaasi Tusaale Bal Adigu Ii Noqo, maxaa kugu dhaliyay inaad tiriso, se maxay ka hadlaysaa?
Sidan Tusaale Aduba Noqo waxaa igu dhaliyey kolley waa maasada sida magaceeda ka muuqata waa dhiirigelin. Dhiirigelintana waxay ahayd dareen aan anigu jeclaystay inaan bulshadeyda ku baraarujiyo. Intaas baa igu dhalisay maasadan tirinteeda iyo sameynteeda. Haddii aanu ibafurka barnaamij ka dhigano maasadan la idhaha magaceeda Tusaale Adubal Noqo, waxay ku bilaabaysaa: Tala waa go-aankee iska tuurin weedhaha, hana noqon tiraabaha aan taabagelinayn talooyinka uu qorshaysto. Tallaabo kastood bilowdo talada Eebbaha u dhiibo, hubaal waa taabaysaa, tubaad gaadh leedahee tusaale aduu bal noqo. Tiriig leeftiinsadiyo haldoor taabaqaada iyo tilmaamo wanaagsanoo bulshadu ay taabacdiyo tusaale aduu bal noqo. Raggaa tegay ee socdaalay tusmada dayax iyo cadeedda, taf iyo xoog kuguma dhaamo, tafiirtana kaama roona, guushana taab muu gashane, hankaaga maxaa tegtegay? Dad baa taamoo hamiya inay nololteeda wacan tusmada heer lagu nastiyo adduunyada taajiraan, haddaan towbadiyo khayr lagu taakulaynayn ilayn maalku taagma leh. Taargetkaaga noloshiyo tacab waxaad ku bixisaa ma tasoobo weligii, tubaan hiil lahayniyo wuxuu tamarku siiyaa kolka maanku talax gabo, curuuquhu tin iyo cidhib ay tabcaan istaagaan. Tooraha adduunyadu wuxuu tabasku reebaa tagri ruuxa kii fala taymkiisa lumiyee ku tuntee wakhtigii dila, tamashleeye duunkii ka tasooba aakhira. Adduunyadan tisqaadkii waa tiro ayaamee, waxba yuu hilaac taban gaal nolosha taajiray maankaaga tuhungelin, diintaada teelteel ha ka noqon mid tuugsada. Rabbi tiisa daayo, haddii laygu tala galay tala kaa hallowdaan kuu toosinayaa, anna tayda lulataad taageeri doontaa. Tilmaan laysku raaciyo taarged baynu noqon jiraa, tilmaan laysku raaciyo taarged baynu noqon jiraa. Inkastoo tallaabada aan tiigsanaynaa tahay tii badhaadhaha, inaad turunturooto 10 jeer la weydaa waa taaladeedii, tacabyaanu kugu iman, samirkana la tiigsoo tamartaada baadhbaadh. Taf intay qudhaanjadu tamar iyo awood leegtay, tadciim iyo wax kaalmeeya iyadoon la taabsiinin waxay tuurta soo saarto 70 qaadkeeda, adna tali garaadkaaga noloshaada soo tiiri, noloshaada soo tiiri, tirtir goolihii baaqmay, wax kastoo tabnaa daadi, inta toganka soo qaado, tiigsoo asaagaagu halku tegay inaad taabto. Tixdan intaasi koobantay walaal.
Waa tahay daawadayaal, haddii aanu intaasi kaga nimaadno maansadaasi aadka u qiimaha badan ee sidoo kale dhalinyarta la hadlaysa, koley waxaan u malaynaya inay dhalinyar badan ay ku cibro qaadan doonto. Muniiro, waxaa jirta ama la idhahda hal abuurada laba ayay u kala baxaan, waa hiddo keentay iyo hibe keentay. Marka adigoo qaybtay ayaa lays odhan karaa Muniir uu ku abtirsadaa oo uu yahay?
Anu waxaanay walaal, waxaanay anu qaybta hidde keentayga. Hiddana waxaan ka haystaa xagga aabbahay oo adeerkiibaa isaguna gabay ah.
Sidoo kale Muniiro, haddii aanu intaasi kaga nimaadno, Muniiro, waxaa jirta tix la idhaahdo Tix Jacayl. Maansadaas Tix Jacayl maxaa kugu dhaliyay baan is odhan karnaa aad ku samaysay maansadaasi Tix Jacayl?
Walaal, tix jacayl way jirtaa, waxaa la dhahaa magaceeda Xasilya. Tixdaa jacaylka sideeda waxaa la dhahaa suugaanta iyo jacaylku ma kala maarmaan. Markaa mar haddii baad halabuur tahay, waad iskaga baahantahay inaad tixa jacayl iska samayso, ama adigu ha kugu dhaco ama asxaabtaada iyo dadka kugu dhow adiga uga samee oo ha lagaa dalbado. Markaa kolley waa wax aad ku khasbantay inaad tix jacayl samaysa mar haddii aad suugaan ku dhex jirto.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo dhagaysan doonaa maansadaasi Tix Jacayl.
Tixdaa jacaylka ee magaceeda la dhaha Xasilya Waxay ku bilaabaysaa sidan: Xiska iyo xasuustaba adigaa xayaadsho, xiisahaagii unbaan xub yayla noolahay. Adiguu xurmiyo nolol maanku kuu xayiranyo, la'aantaa xasiliyaay xiise male adduunyadu. Xayar ruux labaa tahay, xishood ee basiiyo, quruxaan xuduudiyo xad baduunka ku lahayn, lucbad xaadiraa tahay. Markaa kelmadda lucbadda waxaa la dhahdaa waa mid ka mid ah xuralcaynta jannada, oo haddiiba intay ifka usoo baxdo ay badda candhuuf ku tufilayd ay macaan isku bedeli lahayd. Lucbad xaadiraa tahay, xaddii aan ku sheegiyo xuduud male wanaagaagu, xilahaagu waa kaamil, xilahaagu waa kaamil, xikmadaha kalaamkaagu xaddi weeye daawooyin xanuunka iyo kaarkayga xumadayda jibinaya. Xaddi weeye daawooyin xikmadaha kalaamkaagu xumadda iyo kaarkayga xanuunkayga jibinaya. Murtideyda xeesheeda xaqiiqada kalaamkayga, murtideyda xeesheeda xaqiiqada kalaamkayga, murtideyda xeesheeda xaqiiqada kalaamkayga, xawaaraha intuu dhiigu xinjiraha wareegaya, xawaaraha intuu dhiigu hadba xeeli aadayo, xididkay maraan baata. Laabtaydan kuu xiistay iyo taada ii xaadhan, kaalin qaad xidhiidhkeyni xasadkiina wuu yaabay. Kaalin qaad xidhiidhkeyni xasadkiina wuu yaabay. Xaq hortii adduunyada naftan kugu xadraynaysa kaa xoori maysoo, xidid dhiig mareen iyo wadnahaad ku xidhan tahay. Xaq hortii adduunyada naftan kugu xadraynaysa kaa xoori mayso, xidid dhiig mareen iyo wadnahaad ku xidhan tahay. Haddii uu xayaatada xaakim nagu mataaneeyo, miyaan xaas labaadiyo xiisayn lahaa dumar?
Waa tahay daawadayaal, haddii aanu intaasi kaga nimaadno maansidaasi aadka u qiimaha badnayd ee ammaanta iyo dhiirigelintaba iskugu jirtay. Muniiro, ma jiraa qof hal abuura oo aad ku dayato hal abuurnimadiisa oo jeceshay heerka uu maanta taagan yahayna aad gaadhid, aad kana heshidna gabayadiisa?
Haa, dabcan wuu jiraa walaal. Anigu waxaan inta badan xiiseeya sugaantiisa, sidoo kale aan taageeraa mustawaha noloshiisa hal abuurka la idhaha Yaxye Baash, kaasoon dhinacyo badan iska shabahno, saas daraadeedna aan u taageeray sugaantiisa.
Waa tahay, Yaxye Baashna halkan baan ka salaamanaa iyo hal abuurada ka Soomaalidaba. Waxaa jirta maanse la idhaahdo Daryeel u Samee Haweenka. Maansadaasi Daryeel u Samee Haweenka maxaa kugu dhaliyay inaad tiriso?
Maansadan la idhaahdo Daryeel u Samee Haweenka waxay ka hadlaysaa qiimaha ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Qisada ay ku timid maasadan waxa weeyaan, habeen habeenada ka mid ah anigoo sii caraabaya xaafadeyda ayaa waxaan soo raacay baska xaafadeyda. Isla markaan baska soo fulay, basku wuxuu ahaa mid buuxa. Baska xaafadeeduna alaabo wuxuu caado u leeyahay haddii uu mid dhaqaaqa inuu ka kale xoogaa ka dambeeyo. Kadib waxa dhacday inan degdegaysaa timid, inantiibaa tiri baska habsaamaya, ma sugi karo, waan fuulayaa. Garo markaasoo baskii aniga lafteedu waan taaganahay, baskiina wuu buuxaa. Inantii way soo fuushay, laba kursi dhexdood bay istaagtay, baskina wuu dhaqaaqay. Qof dumara weeyaan, kolba dhinac bay u ciirtaa, markuu beriga qabtana horay u socotaa, markuu goolad ka laaban xaggaasay u ciirtaa. Aduu de waa qof dumara oo istaag looguma talagelinay, way iskantarooli kari weyday. Isla mar ahaantaa waxaa ku hareereysnaa ama kuraasta dhow fadhiyey rag baa fadhiyey. Raggii iyaga ahaa umay kicin, wax dareen ah oo ka muuqdana maan arkayn. Isla markaa maasadan waxaan sameeyey intaan baska sii saarnay oon arkay ragga aan ka damqanayn inantan walaashii oo kale ah, isla markaana ay dhibaatadani haysato. Intaasay qisada ku timid ahayd maasadan. Haddaan kusii soconno maasadan aan iska bilaabano, maasadu waxay ku bilaabmaysaa: damaca qofka nool galaa dareenkiisuu jilaa, wanaagga ku duuganiyo. Damaca qofka nool galaa dareenkiisuu jilaa, wanaagga ku duuganiyo, wanaagga ku duuganiyo dadnimadiisuu tusaa. Walaashii ruux dayacay u daayay dhibaatadii, intay hadba deyr ku dhici isagu degelkaa fadhiyey ayaan kelmadahan u diri. Damiirku miyuu ku wadin sidee dumarkeenna wacan deelqaaf ugu quudhaysaa? Dadnimo ku dhimoo ilaali iftiinka dusheenna suran, inuu deme iyo ka dhowr danqaaba inay haleesho. Ishii dunidabana keentay dadaalada horumarkeeda, daruuraha aan ku gaadhnay inaad dayrisaa hadeerto, aday doqonnimo iyo daciifnimo kuu tahee, daryeel u samee haweenka. Dumarku waa hooyadaa, dirtuu abtigaa dhaliyo, dermada tii kula lahayd nolosha deyrkeedii iyo walaashaa diiriyee, daryeel u samee haweenka.
Daruur weeyaan haweenku dallaalnimo noo ahaaday, dugsoon weeyaan adduunka dabaylaha naga xijaabay. Middaad dambarkeeda nuugtay duruufo kastoo dhacaya, midii kuu soo dadaashay inaad door maanta gaadho, midii ka dambaysay weeye. Xaqay nagu daadahsheen ayaa dushayada ku sugan, dumarka Soomaaliyeed dushay noo saaran yihiin. Waxaanu u diidaynaa inay la darsaan iyagu dhibtay dadka kala qabaan. Tixdan intaasi waaye.
Waa tahay daawadayaal, haddii aanu intaasi kaga nimaadno maansidaasi aadka u qiimaha badnayd ee ka hadlaysay dumarka. Kolley dumarka Soomaaliyeed markasta way iska ammaanan yihiin, mar waa hooyooyinkeena, mar waa adugu ma soo koobi karo. Qofkii waxaa garanaya baan odhan karaa dhiig iyo damiir ku jiro ee garanaya dadnimada dumarka. Haddii aanu intaasi kaga nimaadno, ma jirtaa Muniirow maanse adiga ku khusaysa oo naftaada ka hadlaysa?
Maasadan la idhaa Sida Dayaxa Keli Noqo waa maase dhiirigelina. Maasadan waxay ku bilaabmaysaa: sida dayaxa keli noqo, dunidaba iftiinsho dadku ay ku dhaataan. Dunidaa intaa leeg qof waxaa daruuraha iyo door ka dhigi karaa dadaalkii rafaadkii intuu hawsha daa'imo. Ogobay diyaaradi haddaan duuliyuhu wadin ama danabku hagahayn, cirkamay dawaafteen. Tacliintiiyo duruustuna dadaalkaba la'aantii noloshaba ma doorshaan. Dabuubtii odhaahuhu dareenkayga maahee daliilaan cuskanaya. Daahow rasuulkii rabbigeennu soo diray ayaa loogu daah furay, akhri diinta lagu faray, akhri diinta lagu faray daa'imkaana weyne. Dar kalena rabbaa yidhi darajada ku kala dheer kuwa door aqoonliyo midka jaahilee didan. Darajada intaa leeg dawga loo maraayana deyrkaama xiga oo hadda waa dul joogtaa, da'na waad u qalantaa. Dar kalaan ku leeyahay dadaal duruustiiyo tacliintiyo dadaalkaa mutaano ah. Dadka qaar dhigaagii waxay dunida keeneen sawaariikhda duushiyo gantaalaha wax dabarjara. Dadka qaar dhigaagii waxay dunida keeneen diyaaraad la raaco samaawaadka duuliyo kumanaan ka sii daran. Dar kala hayaamoo dayixiiba dhaafee maxaa adiga kula degay? Doorkaad lahaydiyo dadaalkaaga miye yahay? Digrii baad la nooshee maxaa dunida keentood maanta dood ku leedahay?
Waa tahay, haddii aanu daawadayaal intaasi kaga nimaadno maansadaasi iyadna, ugu dambeyntii aad jeceshahay halkan inaad uga mahadnaqdo amaba se aad ka salaanto?
Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Mar labaad iyaguna waxaa mudan bahda Xorriya TV 24 TV iyagoo isku duuban iyo khaasatan walaashay Qadan oo garabkayga fadhida. Sidoo kale waxaan bartan ka salaamayaa waalidkay oo hooyadii, aabahay, dhammaan faamiligayga iyo asxaabtayda, cid kastoo muuqaaga iyo magacayga garanaysaba aad baan u salaamayaa, iyo cid kastoo daawan doonta ama arki doontaba muuqaalkeena, iyaguna way salaaman yihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan uga eeg barnaamijkeenii Hibada iyo Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar idinka baxa xarunta dhexe ee telefishin Xoriya 24 TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaa barnaamijka Hibada iyo Hal Abuurka igu marti ahaa Muniir Ismaaciil Cumar, oon mar koowaad iyo labaadba uga mahad celinayno waqtigiisa khaaska ee uuna siiyey. Daawadayaal, waxaanan ilaaweynin sidoo kale farsamada iyo howlwadeenada ku howlan muuqaalkani quruxda badanna inay soo daayaan. Waxaa caawa idinla socodsiinaysay barnaamijka waa anigoo ah Khadare Yaasiin Cabdi. Tan iyo kulanti dambe intaan iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.